Buuhoodle waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo guddoomiyaha la dagaalanka muqaadiraadka qaadka Abubakar Cawaale, ayna wehelinayaan mas-uuliyiin uu ka mid yahay guddoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland Maxamed Yuusuf Jaamac Tigay. Kadib markii ay shalay soo gaadheen magaalada Buuhoodle ayay saaka magaalada Buuhoodle, gaar ahaana goobaha waxbarashada, waxa ay ka bilaabeen wacyigelintooda ku aadan la dagaalanka iyo joojinta muqaadiraadka qaadka. Ugu horeyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay maamulaha dugsiga sare ee Hawdsan Kadheri Sheekh Mukhtaar Axmed Xaaji Faarax, guddoomiyaha gobolka Cayn Maxamed Xasan Faarax iyo mas-uuliyiin kale.
Oo uu horkacayo guddoomiyaha gobolka Mudug Maxamed Jaamac Yuusuf Tiga iyo halgamaagii weynaa ee Abukar Jaamac Cawaale. Waxaan u malaynayaa magacaa nasiibunbuu inooga helay, nabaqaadka ma ogolin, laakiin nasiibkaa siiyey iyo raganimadiisa. Waftigaa ballaadhan baa inoo joogaa.
Waftidaasi waxay ka kooban tahay guddoomiyaha gobolka Mudug waa baa hogaaminayey, kadibna waxaa maraya xubin ka tirsan ka ololeeya qaadka diidan. Marka dee in aad ogaataan waa maalin wacan, waa maalin in aynu dee xusno ah.
Ta saddexaad waxaan leenahay baraarujintan aad noo keenteen waa waajib idin saaran, insha Allah anina waan guddoomanayna. Waxaan leenahay ardada halka joogta iyo kuwa kale lala kulmayo, waxa laga hadlayo idinku kuma jirtaan isticmaalkooda, laakiin waxaa laydiin sheegay ma isticmaashaan baa la yidhi, laakiin waxaa la rabaa waxaa tiin hormuudkii dadkee inaad ka digtoonaataan.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadaasi soo gabagabeeyey guddoomiyaha la dagaalanka muqaadaraadka qaadka Abubakar Cawaale oo si ballaadhan uga mahadnaqay soo dhoweynta ay u sameeyeen shacabka ku dhaqan magaalada Buuhoodle.
Waxaan ka imid 4800 oo mayl meel jirta, waddanka Ingiriiskan ka imid. Halkanna waxaan idinkaga imid inaan qaadka ka hadlo. Qaadka anaa cunay, 7 sanaan cunayay, anaa nin dhallinyaraayo nimankiina leeg baan meelahan ka dhoofay. Waxaan arkay rag iga waaweyn oo cunaya, kolkaa unbaan aniguna bilaabay inaan cuno. Kadibna waxaan isweydiinay inay haddii Ingiriiskii laga faa'iiday, dee inay mudan tahay dalkeenniyo iyo dadkeenniyo dhibaataduna inta ka fara badan tahay, dadkuna inta ka tira badan yihiin, in arrintaa laydin soo gaarsiiyo. Waa sababtaa sababta maanta anu joogo. Haddii aan ka hadlo gobolka Cayn, magaalada Buuhoodle, qaadka iyo dhibaatadiisa, waxaa laga yaabaa inaad idinku iiga xoog ogaalsantihiin. Anugu xalaan magaalada yimid, laakiin waxaan ku dhiiran karaa mid walbo idinkeeda ka mid ihi wuxuu arkay ama qaraabo leeyahay ama daris leeyahay qof qaad dhibaato weyn u geysta.
Abubakar Cawaale Qaadiid ayaa muddooyinkii dambeeyey waxa uu ka waday gudaha dalka Soomaaliya olole ka dhana muqaadiraadka qaadka, kaasoo ku dalbanayo in laga joojiyo guud ahaan dalka Soomaaliya. Axmed Maxamed Nadiif, Universal TV, Buuhoodle.